Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay maalintii la aasaasay golahan oo ku beegnayd 10-kii bishii sideedaad 2021 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, duubabka dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulanka socday waxaa loogu duceeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Dr. Cabdiqaadir Yalaxow Hiraabe oo ka mid ahaa hogaamiyaashii soo maray golahan. Ugu horreyntii, Dr. Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa sharaxay ujeedada kulanka loo qabtay.
Golahu maanta wuxuu joogaa kalfadhigii ama muxuu ah sanad guuridii saddexaad. Wuxuu soo dhoweynayaa oo aada u soo dhoweynayaa dhibaatada dalka ka jirta. Cid kasta oo Mudulooda oo u istaagtay waa saboorti garaynaa, waana soo dhoweynaa. Waxuu si gaar ah oo u soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalka dib u xoreynta ah ee lagula jiro in lagu xoreeya dalka ayuu soo dhoweynayaa, waana saboorti garaynayaa, wuxuuna u arkaa inuu yahay mid loo baahnaa dadka dalka lagu xoreeyo. Waxaa kaluu ka mahad celinayaa xukuumadda federaalka ah sanadka ay jirtay iyo howlaha ay ku tallaabsatay oo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuq maasuqa, iyaduna golahu aad ayuu u taageerayaa waana soo dhoweynayaa. Waxaan rabnaa maanta waa fikirka aan soo gudbinayno, waa golaha maalintiisii sanadkiisii saddexaad ee kasoo waratay abuuritaanka. Wuxuu idinka sugayaa talooyin, wuxuu idinka sugayaa inaad garab istaagtiin, wuxuu idinka sugayaa dhibaatooyinka dhacay uu golaha u istaagay uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah waxaa u yimid dadkan ah ee wasaarado ay ka shaqaynayeen ku dhibtoon, sida wasaaradda waxbarashada, NSSta, garsoorka, dekedda, intana uu kala shaqeeyey uuna xalliyey dhibaatadii ay dadkaas sheeganayeen. Waxaan soo jeedinaa marka in qof kasta oo Mudulooda oo u istaago horumarinta dalkan uu isaga leeyahay, deegaankan isaga leeyahay, marti loogu yahay, ayna ka timaado qodobka ah anaa iskale.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qurbo-joogtii kulanka kasoo qayb gashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isku duubnida beesha.
Madasha qurbo joogta Mudulood waxay taageeraysaa ama weligeeda ay taageeri jirtay sanad guuradan hadda oo 3 sano dhammaysatay. Insha Allah dadaalkeenna annaga waa wadnaa, waa soo soconnaa. Mudulood waa dhibaataysan yahay, dhulkiisa waa loo xoreeye. Waxaan rabnaa inaan wax weyn ka qabanno, inaan dadkeena soo garab istaagno. Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga anoo maanta guriga Mudulood joogo, Villa Mudulood joogo oo ka soo hadlaayo. Maalin dhexaas waxaan tegay meeshii oo dib u xireynta lagu sameynayo walaalaheena isdagaalaye. Taasna waxaan ka leenahay walaalaheena isdagaalayo inaan dagaalka iska joojino.
Waan soo dhaweyneynaa dowladdeyna, waan rabnaa, waan xoojinaynaa, laakiin xididada xildhibaanada qaaday xilka qaaday haddayna kasoo bixayn waxay u fadhiyaan waa xaaraan. Haddaadan wax ka qaban karina hana sirina, naga leexda. Marka waa idin salaamaa, waa soo dhaweeyaa, wixii aniga u aadanna waa ogtihiin inaan qaban karo.
Dhankiisa, Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in muddadii uu jiray golahan uu wax badan u qabsoomay, loona baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan dadaalada ay ugu jiraan u adeegidda bulshadooda.
Waxaan idinka rabaa tol meel iskuguma yimaad, risaaladaad qaadaysiin, golahaan yow idinka dumin, ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena, iskuma dheji karno. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaamiyo. Iimaan darro qof nagu hogaamiyahay ma rabo, qof sheex la'aan nagu hogaamiyahay ma rabo, qof afdhiricay nagu hogaamiyahay ma rabo, qof wax walba ay yihiin mataqaanaa ka nasahan oo sharafta dadkaan dhowri karto aa loo baahan yahay. Aniga qof iga iimaan darra ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa? Aniga dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadkaan. Waa in aniga fiicnaanaan leeha ma ilaalisho, wax walba ma ilaali karo.
Laakiin waxaad ugu aragtiin waa dadkaas waxuu dhimi.
Ugu dambeyntii waxaa shirka laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdilaahi Axmed Cabdi.
Goluhu wuxuu dhowr jeer la kulmo la yeeshay madaxweynayaashii hore, iyaga oo kala hadlay inay isku tanasulaan xilligii doorashada, wayna aqbaleen, waana lagu guuleystay. Goluhu wuxuu la kulmay labadii ra'iisul wasaare ee ugu dambeysay, sida Maxamed Xuseen Rooble iyo Xamse Cabdi Barre. Goluhu wuxuu shaqaaleysiiyey dhalinyaro Mudulood ah. Goluhu wuxuu biyey bilado sharafeed uu guddoonsiiyey halgamayaashii Badbaado Qaran. Goluhu wuxuu boqosho ugu tageen dhaawacyadii Badbaado Qaran. Goluhu wuxuu dhisay ururka dhalinyarada Mudulood. Sidoo kale goluhu wuxuu ka qayb qaatay dib u heshiisiino badan, waxaana ugu dambeysay safarkii ay dhowaantan ku tageen Burka Darimeed, halkaas oo ay ka socotay dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay degmooyinka Cadal iyo Raagaceele. Ugu dambeyn goluhu wuxuu u diyaariyey dastuurka golo deegaan oo gobolka Banaadir yeesho, wuxuuna taageero badan ka dalbanaya Muduloodka waxgaradka ah. Mahadnaq. Goluhu wuxuu si guud ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii gacan ka geystay waxqabadkii iyo dadaaladii lasoo maray. Si gaar ah wuxuu u mahad celinayaa qurbajoogta iyo qaranjoogta Mudulood, sida Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Mrs Asli Axmedey iyo walaasheen Samsom. Goluhu intuu shaqaynayo waxaa ka geeriyooday afar ruux oo muhiim ah oo ugu horeeyay Mudane Cali Mahdi Maxamed, intaba Allah u naxariisto. Gunaanad. Goluhu wuxuu si buuxda u taageerayaa howlgallada dib u xuraynta dalka oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran muddada gaaban ay hayeen oo ay qabteen howlo ballaaran. Ugu dambeynna wuxuu goluhu u riyaaqay dhammaan taageerada ay shacabka Soomaliya u muujiyeen xukuumadda. Wabillahi towfiiq.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.